Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oy weheliyaan ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley ayaa adeeg caafimaad u fidiyey dadka barakacayaasha ay ka soo barakacay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Agaasimaha isbitaalka Gabiley, Doctor Rudwaan, oo ka warbixiya adeegyadan caafimaad uu maanta gaadhsiiyey dadka barakacayaasha.
Dhowr iyo toban qoys oonu dawooyin siinay kala duwan, annagoo u guurgalaynay xanuunada ugu badan, islamarkaana si aanu wixii aanu awoodno mutadawacaad iyo taakuleyn uga geysano. Xanuunada aad u faraha badan leh saameynta kule dadkan waxaa ka mid ah xanuunada upper respiratory tract amba xanuunada durayga iyo oofta oo aad ugu badan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa shaqsigii fikraddan lahaa oo ah Mustafa Maxamed Xasan, oo abuuray fikrad ah inaanu ka qayb qaadanno dadka tabaalaysan qaybta caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Salmaan Ciise Axmed, howlwadeennada gobolka, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, heer gobol iyo heer degmo. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Siduu inoo sheegay imka dhakhtarka, upper respiratory tract infectionka, dabeedna waanu siinay dawooyin fara badan baanu siinay. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqaynaa, ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha cisbitaalka oo isagu dee mutawadicnimada muujiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, hogaaminaya wasiirka caafimaadku. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan leenahay dadkeena, walaalaheena, wixii kale iyo ciddii kale ee iyaguna doonaya inay wax u qabtaan, maanta dee inagu Ilaahay nagu eegayaa, muu waayin inuu halka wax ku siiyo. Marka waxaan leenahay ciddii kale saas agaasimuhu sameeyey kala sameynaysa.
Sidoo kale waxaan baaqi doonaa wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha, dadka xoolaha waxay u dhimanayaan waa dawooyin yar oo soo 100-ka intaa wax laga dadka soo gaaro, dadka ha laga warhayo. Iyadoo aan ogahay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmaduba way mas-uuliyiinta iska saareen, waxay u qabeen mustawa deeqda soo gaarsiin, laakiin waxa loo baahan yahay in mar kasta laga warhayo naga qaban lahaan hawshan kasoo shaqeeyey shakhsiga fikirkan lahaa. Insha Allah biidnillaahi waxaan isku daynaa inaanu mar iyo labaad iyo mar saddexaad baanu soo noqono howlaha caynkan oo kale ah aanu ka fulno haddii aan. Asalaamu calaykum.
Sameeyeen intaan meeshan maraynay dadka abaaruhu soo barakiciyeen, wayna ka muuqato waxay u baahan yihiin baa loogu qabtaa halkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhaktarka iyo howlwadeennada. Insha Allah inay sidaa usii wadaan oo inay halkan kusii agaasima. Waxaa kaloon insha Allah ku booriyey in la sameeyo mobile team wareega oo ka warhaya xaaladda dadkan abaaruhu barakiciyeen, oo laga yaaba inay weygii 2 cisho ay soo maraan. Insha Allah waxaan ku boorinayaa maamulka.
Doctor Rudwaan Maxamed Cali ayaa isagu noqonaya digtoorkii ugu horreeyey ee gargaar caafimaad gaarsiiya dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanada gobolka Gabiley. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.